Munaasabadan oo lagu furayey warshadda Ilays ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, aqoon-yahano, nabadoono, culamaauddiin, dhallinyaro, ganacsato iyo haween iyo marti sharaf kale. Warshadda Ilays oo ah warshadii ugu horreysay ee soo saarta oomada ama saabuunta ee xarunteeda cusub maanta laga furo Garowe ayaa waxaa kadib markii xarigga uu ka jaray xarunta cusub warshadda guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Puntland Xuseen Xaaji Diiriye ka hadlay guddoomiyaha xarunta warshadda cusub ee Garowe Puntland Muuse Cali Cabdulaahi oo u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha, islamarkaana ku dheeraaday taariikhda warshadda.
Shirkad ballaaran oo ganacsi weyn ku jirta. Laba shay bay Ilays ka ganacsataa: ganacsi guud ama general trade wax la yidhaahdo iyo warshado, labadaasay ku jirtaa. Ganacsiga guud waxay ka ganacsataa qalabka dhismaha, waxay kaloo ka ganacsataa raashinka. Waxay leedahay Ilays warshado, saddex warshadood baa hadda. Warshadan warshadii saddexaad. Burco warshad bay ku leeday oomada soo saarta oo warshada ugu weyna. Jabuutina mid bay ku leeday. Maantana tan aynu furitaankeeda furaynaa waxa weeyaan oo Garowe aynu fadhinaa waxa weeye oo qayb waa warshadii saddexaad. Marka waxyaabahaas ayay shirkadda Ilays ay ku jirtaa howlaheeda. Shirkadda Ilays waxay degan tahay dhulka Soomaalida degto oo dhan. Somaliland way degan tahay, waxay degan tahay Puntland, waxay degan tahay koonfurta Soomaaliya, siiba Muqdisho. Intaasoo meelood waxay ku leedahay laamo iyo baraanjyo oo dhammaantood way degan tahay. Waxay kaloo degan tahay Jabuuti, way degan tahay Kenyana way degan tahay. Dhulkaasoo dhan ganacsi bay ku leedahay oo way ka shaqaysataa. Mustaqbalka waxaan ku tala jiraa inaanu ku darro Etoobiya iskale dad Soomaaliyeed oo fara badan, Soomaali badan baa leh oo 400 oo qof ka kooban hantidooda ayaa ku jirta. Shirkadda Ilays maxay higsanaysaa? Waxay higsanaysaa warshaddu inay soo saarto oo ay ku iyo shaambooyo inay soo saarto.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland Xasan Faarax Jaamac Xasan Gerish ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabadda, isagoo sheegay in saacadahan wixii ka dambeeya ay furan tahay warshadda Ilays, wuxuuna ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in kor loogu qaado ganacsiga dalka gudihiisa intii la maalgelin lahaa dalal kale.
Loo dhaqbaynu naqiine, aan baranno sida geela iyo adhiga loo dhaqo in warshadaha loo dhaqo aan baranno reer Puntland. Qodobka labaad, warshaddu sidii la sheegay faa'iidooyin badan bay leedahay. Lacag adag oo dibadda inooga bixi jirtay ayay inoo celisaa oo aynu waxaa inoo warshadaha waa laysu tirsadaa. Puntland hadda runtii alxamdulilah ganacsatadu aad iyo aad bay u dadaaleen, way ka mid tahay Ilays warshado fara badan oo ilaa 250 ilaa buluketi markaan anagu diiwaan gelinu u badan yihiin. Waxaan jeclahay taasoo lasii laba jibaaray inay tahay waxaa laga helayaa shaqaale sidii hadirigeliyo ragga maalkoodii u quudhay dalka ee geliyey warshadaha ka sameeyey ama maalqabeenkaba meel kastay joogaan in aynu dalka maalgashanno, dal ceedhin fersi wax la yidhaah.
Warshadda Ilays oo ah warshad 2008-dii laga furay magaalada Burco ee Somaliland ayaa noqonaysa warshaddii ugu horreysay ee soo saarta saabuunta laga hirgeliyey Puntland, waxayna horay uga jirtay Somaliland, Jabuuti, iyadoona xaruntan cusub ee maanta Garowe laga furay ay ka dhigayso xaruntii saddexaad. Ilyaas Axmed Cilmi, Horn Cable TV, Garowe.